Ha u naxariistee, waxaa maalinimadii shalay ku geeriyooday deegaanka Canjiid ee galbeedka gobolka Sool Caaqil Jaamac Yuusuf Dalqaf oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana lagu aasay isla maalinimadii shalay deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka tacsiyadeeyay dhimashada marxuumkan ayaa Alla uga baryay inuu u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Caaqil Jaamac Yuusuf, Caaqil Xaaji Maxamed Dalqaf, oo shalay oo taariikhdu ahayd 7dii bishii sideedaad 2018 shil gaadhay ugu dhintay tuulada Canjiid oo u dhexaysa degmada Adhi Cadeeye magaalada Laascaanood. Runtii waxay ahayd geeri naxdin badan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, caaqilkana naxariistii iyo jannadiisii Rabbi ha ugu deeqo, ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Runtii caaqilku wuxuu ahaa intii aan ka aqaanay nin samafal jecel oo ka mida tiirarkii nabadda gobolka Sool ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Caaqilku wuxuu ka yimi intuu shilka habeenka subaxuu dhimanaya habeenkeedii wuxuu ka yimi degmada Ceel Afweyn oo uu tegay hawshii nabadeyntii labadii beelood ee walaalaha ahaa. Wuxuu ahaa guddigii lagu reebay ee marayay deegaamada si ay nabadda u gaarsiiyaan dadkii walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay. Wuxuu ahaa caaqilku shaqaaqadii ka dhici jirtay koonfurta gobolka Sool ama magaalada Laascaanood sanadii 2016 iyo sanadii 2017 beelihii walaalaha dhex mari jirtay dadkii dhameeyey ee hawshaa u guntaday ayuu ahaa. Markii dambena ku guuleystay. Waxa uu ahaa caaqilku dadkii ka shaqaynayay ee budhigaha u ahaa shaqaaqadii ka dhici jirtay degmada Adhi Cadeeye nabadeedii dadkii budhigaha u ahaa buu ahaa. Runtiina nabadda maanta Adhi Cadeeye ay ku degan tahay dadkii ka shaqaynayay Ilaahay fadligii ka sokow dadkii ka shaqeeyay ee u guntaday ayuu ahaa. Waxaan leenahay caaqilku samafalka iyo wanaagga uu ka shaqaynaya Ilaahay jannadiisa ha ugu abaalgudo, su-aashana ha u fududeeyo, qabrigan ha u waasiciyo. Caaqilku runtii wuxuu ahaa intaan ka aqaanay nin calool furan oo dabacsan. Waxau ahaa nin geesiya oo hadalka aan la gaban.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan ooga diraynaa walaalkeena Caaqil Jaamac Yuusuf oo shalay geeri naxdin leh aad iyo aad murugo leh ay ugu timid. Soomaali weyn oo dhan waxaan leenahay Ilaahay waxaan weydiinayna inuu samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Annagana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nin qaali ayuu ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa inuu samir Ilaahay naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay na fidnaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa isna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samafalkii iyo wanaaggii ka shaqayn jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weyn Ilaahay ooga dhigo. Waayo nin
Tacsi tiraanye leh uga diraynaa, waan uga dirayaa Caaqil Jaamac Maxamed Yuusuf Dalqaf. Allah yarxam baan leenahay oo shalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta udhexaysa Adhi Cadeeye iyo Laascaanood. Caaqilka waxaanu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay qabrigiisa waasiciyo, dembigiisa dhaafo, dhammaan eheliyadiisii, dhammaan ummadda gobolada SSC iyo dhammaan cuqaashii iyo dee waxgaradkii iyo bulshadii uu ka tirsanaana waa uga tacsiyanayna.
Ugu dambeyntii, Caaqil Jaamac Yuusuf Dalqaf ayaa ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee nabadda ee gobolka Sool, isagoo kasoo qayb qaatay ololaha nabadeynta ee la dhex dhigay qaar ka mid ah beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo toddobaad ka hor kasoo noqday deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasoo lagu heshiisiinayay laba beelood.